Pep Guardiola waxay jaamacadda magaalada Manchester guddoonsiisay, iyada oo ku maamuusaysa waxtarkiisa bulsho in ku ekeen garoonka oo ay ka midka tahay ka hirgelintiisa magaalada hay-adda The Guardiola Sala Foundation Doctorate, si loo hubiyo mudnaanta uu leeyahay. Waxaana Pep uu sheegay in Manchester ay u tahay magaalo abaal badan ku leh. Pep Guardiola dhammaadkii sanadkii tagay ayuu iclaamiyey inuu sii joogayo City 2 sano oo dheeraad ah, laakiin kooxdiisa xilli ciyaareedkii dhammaaday waxaa ka soo wada muuqday calaamadaha isbeddelka oo dhan. Waxaa laga dhaliyey horyaalka goolashii ugu badnaa 10kii sano ee ugu dambeeyey 44. Waxay ku dhammaysteen kaalintoodii ugu hooseysay 8dii sano ee lasoo dhaafay saddex. Waxay kulamadooda ka heleen dhibcihii ugu yaraa 8dii sano ee tagtay 71. Guuldarrooyinkii ugu badnaa 5tii sano eena soo xigtayna way la kulmeen sagaal. Waxayna championka ka hareen kahor 16ka markii ugu horeysay tan iyo 2012-13. FA Cupkana waxaa laga qaaday sanadkii labaad oo xiriir ah. Dhammaan calaamadahaasi waxay ka qayb ahaayeen go'aamo uu sheegay Guardiola inuu khaladka bedel la'aantooda uu isagu leeyahay. Waxaa ugu horreeyey in markii afraad kolkii ay ku guulaysteen horyaalka uu ka cagajiiday in kooxdu ciyaaryahano cusub ay soo qaadato, kuwaas oo boosaska muhiimka ah la wareega. Laakiin hadda ayay City ku khasbanaatay inay gufayso meelaha ka doloola shaxdeeda. 6dii bilood ee lasoo dhaafay kooxdu waxay bixisay lacag ka badan 200 oo milyan, waxaana ay ku soo qaadatay ciyaaryahano ay ka mid yihiin Cumar Marmoush, Nico Gonzalez, Khusanov, Victor Reis iyo Ait Nouri oo hadda kusoo biiray. Sidaas oo kale ayay jidka rasminimadana usoo hayaan Reijnders iyo Rayan Cherki. Saxiixyada hore ay u samaysay kooxda hogaankooda waxaa haya Marmoush oo 22 kulan oo u dheelay tartamada oo dhan ugu dhaliyey sideed gool, sideed marna horyaalka fursada uu abuuray. Nico Gonzalez oo isaguna 11 kulan horyaalka uu ciyaaray waxa uu guul la gaaray sideed ka mida kulamadiisa, 38 marna waxa uu sameeyey lasoo laabasho cajiib ah, taas oo muujinaysa horu socodka uu sameeyey. Tabtaas oo kale ayuuna Khusanov u yahay mid ka mid a mustaqbalka kooxda. Soo qaadashada City ee Rayan Ait Nouri waxay qorayaal uu ka mid yahay Alex Cable la tahay layaab, maadaama Rayan qaab ciyaareedkiisu uusan ahayn difaac garbeedyada Guardiola lagu yaqaanay. Laakiin Pep sida caadada ah waa nin bedelada shaxdiisa mar walba ka bilaaba garbaha difaaca, kasoo bilow Lahm ilaa Walker. Hadda Ait Nouri waa nin inta uu difaac yahay in ka badan ka qaybgala weerarada. Sanadkii dhammaaday Rayan waxa uu ahaa difaaca ugu badan ee goolal ka qaybgala horyaalka Ingiriiska, 11 oo toddoba ka mida uu caawiyey. Waxa uu abuuray 46 fursadood. Waxa uu goyn isku dayay inuu kubadda horey ugu kaxeeyo 137 mar, waxaana 18ka kooxda kasoo horjeeda uu kubadda la galay 96 mar. Taatika ahaan waa nin kubadda ku habaysan kara meelaha ciriiriga ah, isagoo ordaya gasid samayn kara, kubadda lugta ku haysan kara in muddo ah, baasi kara, laymana ku jabin kara baasas. Waa nin difaac ahaan ku fiican 1v1ka, go'aan qaadasho horumarin lagu samayn karana leh. Rayan Ait Nouri waa 24 jir Algerian ah, kuna qanacsan sida waraysiga koowaad uu ku sheegay ku biiridiisa City iyo ka hoos shaqayntiisa Guardiola.